Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anigoo ah magacaygu Daahir Jacad Diriyaha, gudoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Waxaan gaar ahaan hambalyo u dirayaa golaha cusub ee maanta la doortay ee doortay shirguddoonka. Waxaan hambalyo u dirayaa shirguddoonka la doortay, gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed waxaan leeyahay, iyo gudoomiye ku-xigeenka Siciid Mire Faarax. Waxaan hambalyo u dirayaa Cali Xamed Jibriil. Waxaan leeyahay, anigoo ah gudoomiye ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah shacabkii soo doortay dadkan maanta xildhibaanada golaha fadhiistay ee bedelay golihii wakiilada hore, waxaanu ka filaynaa, waanu ka rajaynaynaa, haddii aanu nahay bulshadii soo doortay oo ay ugu horrayso dadka baahiyaha gaarkaa qabaa, waxaanu ka codsanaynaa inay waxqabadkooda ugu horreeya ay ka mid dhigaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka naafada ah. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa waan uga ducaynayaa xildhibaankii naafada ahaa maanta golaha ka codaynayey isagoo dhaawaca soo kacay, maadaama ay xildhibaano maanta nala diray ay joogaan oo shacabku soo doortay iyo qaar kaa naafadahayba. Waxaanu leenahay dadkaa naafada ah ee aad u dhaarateen ee aad kitaabka Ilaahay u barteen, ummaddaa ha loo kaco, bari iyo galbeedba wax nalala qabto oo waxbarashadooda ha laga shaqeeyo oo ha laga shaqeeyo horumarintooda.